Walaala, say kula muuqataa gabadhii niikada ee jalaatada la siinayay ee Turkiga?
Dee gabadha maaragtaa, haddaan gabadha dee mabaa ku shitaaba aarya walba mobeel kaga shitaa, ma garanaysa. Markaa waxaa la sheegayaa cuntayna deena aniga timaadid baa anaaba kaadhar gurigeeda kama buuxdaaba, ma garanaysaa? Annagaa geed dhan beeranaye, ma garanaysaa? Markaa waxaan ku leenahay dabadeena iskona maca istoo dhan quruxda badiyaabaysido ayaan noo hayaa dee jaglaatadaas.
Fariinta u dambaysaad u diraysa maxay tahay?
Dee fariinta u dambaysaan u dirayo, innaga calaf isku yeelanayna, bal habeen oo dhan biyaha saan iskaga daadinaya.
Kacadaankaana maxaad u diraysaa ee la jooga?
Kacadaanka waxaan ku leeyahay, hooyadaa wasta naagta meed ka xoogtay, waxaan ku leeyahay.
Aad baa saaxiib kuu soo dhawanaya Weheliye TV. Waxaan ka hadlaynaa inantii Soomaaliyeed ee baraha bulshada haysatay iyo ninkii Siryaanka reer Turkiga. Ka warrantaas.
Wallaahi arrinka hadda aad baan ula yaabo. Dee waxbaan imika islaaba imika waan aadan 19 hor taaganoo talo ma ka hor taastaa iskriin kuma doonata adiguna ma islaaba ha ku yimaadaana yaa dee iskriin jaas lagu helayo aduu mid lacagaa bay barteen 10 kulaha bilaashka hadde 10 kulahaasay ka qaadatay saddex jeeroo niikaayo maxay ka doonaysa?
Talo maxaad siin lahayd?
Ma talo dee jaaska sii badiyo ilaa macal baanarama ka sii jaas.
Aad baad mahadsantay.
Ma tii niikisay ee wax yarsaa lagu lahaa yaa?
Si kula muuqato?
Dee waa caadi, ha iska niikiso, kabcadii may dumine, barida yara ruxdaye, boqolaal baa ruuxaya cadcad iyo kuwo kaloo qaawan. Dee teennuna ha niikiso, ha iska qaadato midhkeedaa jullaatadaa bis, waxba dhibaato male. Soo intaa un maaha, waar waxba dhib male, waa iska waar wad wad.
Soo dhaweynaya.
Arwaan dhaweeyood.
Arrintii niikada iyo gabadhii Soomaaliyeed baa laga hadlayaa, say kula muuqato?
Tii fidhaqadii ahayd tii talaatada miya? Taasiniyo wallaahi kolley horta yeelkada horta iyo waxay doonaysaa caanimo magalaasa kowdhadii. Kolley waxay soo dhigaysay beejkeedana waxay lahayd anugu xinooyinka waxaasaan saaraayo TikTok loo falay ma saaray, iminkana 200,000 baa keega magalaasa. Waqa Soomaalida marka hore celib ku haysay, markay ruxdeen bulbay ka siiyeen oo iyagu magalaasa markaas waar way ku socon ku soconayo.
Aad baad mahadsan. Ii soo dhow, aad baan kuu soo dhawanaya walaal.
Walaal, aad baan u dhowahay, aadna waad mahadsan tahay.
Walaal, su-aashu waxa weeyaan, say kula muuqataa arrintii jukulaatada ka hadlaynaa iyo gabadhii niikada?
Wallaahi niyow, arrinkaas waa arrin horta aad looga naxo, waana arrin aad u foolxuna weeye, waayo hablaheenii Soomaalida dee magaranaysaa sharafta lahaa oo nin ajaanibi saa magaranaysaa u gelayo wax laga naxo weeye. Marka halkan baaq baan ku diray hablaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan, waxaan leeyahay sharaftiina xabad shukulaataa siisanina sharaftiina, intaasaan kaga baxaya.
Aad baad mahadsan. Gabadhii jukulaatada iyo niikada ka hadlaynaa baraha bulshada haysatay, say kula muuqataa?
Taas isku tuur ba doonaysa wax kor u geliyo yaa waa sidaa.
Waay, maxaa tala siin lahayd?
Talada waxaan lahaa ku sii wadan haa sii rix yaa in sii rixyaa loo baahan yahay intaa ka sii badisaba markaas waxaan ku uri.
Ay, dee arrintu waa arrin fool xun ka udhin. Naagaha yaree Turki joogaa oo naaga kibreba anu qorigay waaba diyaarsado, waxaan doonaya inaan lacagaha Turkiga qabto, aan naagaha sooba biyo sooba celiyaba.
Si wanaagsan.
Dee waa sidaa, aad baan uga xumay dee nin dee ina walaashaay oo kale ah ina yaroo dee caddaan halkaa ku fulfuulo ama dee nin ku niniikiyo, dee aad baan uga xumay niyo anaa dee adeer fuuli waaye isuu isagu ula jaasaa.
Aad baad mahadsantahay.
Waayo.
Haddaan anigu caashiqay inta yar baad u socotee, Ilaahagaa dad garanaysa, roob baan ugu daayay gabadhaa noo keenade.
Aad baad mahadsantahay.
Wallaahi gabadhii nikisa marna ku xaar marna ku xaragood, iyadaa iskala dee kuma aysan wixiida yaa.
Maxaad fariin u diraysaa?
Fariin waxaan u dirayaa inaabti badhi waa ka badhidii hore, markaa nagala beedho uma baanini.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waxbarashada loo geliyo jalaatay u doontaa ama meesha dee isaas baa loo wareejinayaa. Waxaan garanayaa marka haddii waa lays.
Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa dee iska daaya hablihiina waxbarashaan ku maraatay, waxbarashada ku maraatayna ma garaysaa. Ee xaggaana dee jalaatada dee waxaan ku daba raxaya soo niikinaya dee iyo iska daayaan leeyahay abti waxaan meel kaga dhaceen.
Aad baad Aad baad mahadsan.
Jalaatada waxaan leenahay annagu magaalada ha laga saaro jalaatada naagtaasu yaa naagtaas haddii aniga iima weydo yaa nin kale yuu tegin anigana ahayn yaa sidaa.
Walaal, waxay ila muuqataa wallaahi waa dhibdee dee aad iyo aad bay xun tahay gabadh Soomaaliyeed oo nin caddaana u liikinaysa, dee inaa dhibteeday leedahay.
Fariin maxaad u diraysaa?
Fariin waxaan u dirayaa dee arrintaa ka joog baan leeyahay, hadday ka joog weydana dee halkaagaa lagugu imanaya, hooyadaa waan usan.
Aad baad
Ku sheega hodaamuun iyo mala isku qonay magaraas yaa taa mala hodaamuun bay kasoo waa qolada soo tababari jirtay magaraas dee mala noocaasay ka mid tahay weeyaan.
Aad baad mahadsantahay.
Yarayga joog.
Soomaalida ceebeyseene, waxaan ku leenahay hana ceebeen, Soomaalina hanaga ceebeen. Ka joogaan ku leenahay waxaa samaynaysa.
Wandhawey saaxib, anna wallaahi arrintaas saaxib jaadadaan bo waan ka budsanaa kowdhe. Anna gabadhaa wallaahi waxaan ku leeyahay saaxib, dee naagii waad waashee, dee inaga daa sidaasoo, dee dhaqankiina raacde intaan leeyahay saaxib.
Aad baad
Dhaqan xumay la muuqatay saax. Ruux dumaroo Soomaaliyadana waxaas uma habboonayn inay saas samayso. Yaa marka anugu mid baan u leeyahay niyo inanta waxaan leeyahay, dee haddaad wax doonaysid Burco wax waa yaalla. Yaa adigana de ninka caddaanka kolba beri waa iska kaa soo tarxeelaye, yaa Afrikaan baate, ka joog baan leeyahay.
Fariin noocaad diraysaa?
Yada niyo yada intaasaan u diraya.
Aad baad mahadsan. Arrintii jalaatada saaxib ka hadlaynaa, say kula muuqataa?
Arrintaas madaxay ka waalan tahay. Nigada ciyaarta markuu leenahay argacday, ciyaarta nigada kuma sixi karna ma arkaage, ciyaarta niga daaw.
Fariinta u diraysaa maxay tahay ugu dambaysa?
Waxaan leenahay fariintaan u dirano inadeer gacal, ciyaarta niga daayaan ka waaline.
Dhaweynaya.
Waan dhaway saaxib.
Arrinta jalaatada ka hadlaynaa iyo barnaamijkii ee gabadhii wareegaysay barnaamijyada.
Nin horta gabadhan jalaatada la wareegaysay ninka caddaanka hawshaasisa maaragtay wax dhacdaa Burco maaragtay, Burco kaale horta jalaatada waad ilaaweysaa waan kur jalaatadaba, ma fahantay? Haddii wixiina ay ka cararto dee waa mashaakil, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay, waxaan fariin ugu dirayaa Burco inay timaado, raggii dee gobolkii ragga maaragtay inay timaadaan doonayaayo, wax weyn baa saa loo dhex dhigaya, ma fahantay? Marka iyadaa nacaysa jalaatada, waxay la wareegaysaa caddaanka hawshaasiso na caddaanku naf male ku dheh. Afrika kaale, Afrika ku dheh, reer Burco weyn oo kaale ku dheh.
Aad baan u dhoway saaxiib channelkaaga.
Walaal, gabadhii aad baa mahadsan tahay. Gabadhii jalaatada ayaan ka hadlaynaa barnaamijyada haysatay, say kula muuqato?
Saaxiib, gabadhaasi wallaahi horta niyow wax khad ka baxsan bay samaysay. Waa midda labaad, dee anuu dadkan caddaanka ah waxaan kaga kalsoonahay dadka madmadow, siiba reer Somaliland, gaar ahaan gobolka ragga. Dee qoorhbaad joogta, waxaan leeyahay abti, annagaa jallaatidii waxaa khadkaad ka saaraysaa. Markaa halkan kaalay, gobolka ragga kaalay baan ku udhi, wax kasta waad hilmaamaysaa baan leeyahay, jawi baad gelaysaa macaan abti.
Aad.